Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta dooxa kala jab ee koonfurta magaalada Berbera ka dhagax dhigay shan ceel biyood oo ka mid noqon doona ceelasha biyaha siiya magaalada Berbera. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi mareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Khadar Siciid Firiko, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Hindi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda biyaha ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, agaasimaha waaxda biyo soo saarka wasaaradda biyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, iyagoona si qoto dheer u faahfaahiyey ceelashan biyaha ee maanta halkaasi laga dhagax dhigay, islamarkaana bilowgooda lagu bilaabay riiga.
Waxaan u mahadnaqaynaa, mahad ballaadhan halkaa u marinaynaa Sheekh Naa'il Raashid oo mashruucan aadka u ballaadhan oo mashaariicda waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland laga fuliyey, fulinta, maxaan ku dhahdaa, fuliyey. Iyo waxaa kaloo halkan iyana uga mahadnaqayaa maayirka magaalada Berbera oo isaguna in badan arrinkan aada uga shaqeeyey, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo isaguna in badan mashruucan daba joogay, balse maanta mashruucii falilaahi alxamdu aynu ku guulaysanay inaynu hirgelinno. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay shan ceel oo midkiiba dhiibkiisu yahay 185 mitir. Waxaa kaluu mashruucu ka kooban yahay 35 kilomitir oo pipeline ah. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Waa mashruucaasi wuxuu kollay run ahaantii halkan uu hadda ka baxayaayo waqooyi buu, koonfur buu kaga imanaya magaalada, balse markuu shamiitada gaadho ayuu galbeed u leexanayaa si magaalada uu gaga yimaado xagga galbeedka. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aadka u ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aynu halkan uga ducaynaynaa cid kastaba oo ka qayb qaadatay mashruucan, qayb ku lahayd, maamulka wasaaradda, maamulka gobolka iyo degmada dhammaan, iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, rool ku lahayd oo arrinkan ka shaqaysay. Runtii halkan aynu maanta ku dhagax dhigi doonnaa.
Mashruucan waxa weeyaan, Ilaahay baa mahadle marka hore. Waxaa mahad gaaraan u celinaynaa. Mashruucan waa mashaariicda biyo ballaarinta ee gobolka. Mashruucaasay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha iyo dowladda hoose iyo Sheekh Naayil Raashid. Mashruucan waa mashruuc mashaariicda ugu balballaadhan ee Somaliland laga fuliyey buu insha Allahu noqon doonaa, kaasoo qiyaastiisu ay 35 kilomitir oo pipeline iyo shan ceel ah. Waa mashaariicda wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadku ay iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolku ay in badan naawilayeen inay dadka iyo populationka iyo xoolaha ay ku waraabiyaan.
Salaan dabadeed, maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 10aad 2023-ka, waxaa haddaan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nahay noo sharafa inaanu halkan maanta ka dhagax dhigno ama qodaalkooda ka bilowno shan ceel oo loogu tala galay inay xoojiyaan sistamka biyaha magaalada Berbera. Sidaynu ognahay, magaalada Berbera oo ah magaala istaraatiijiya, dhinaca galbeed ee magaalada sidaynu ognahay biyuhu may gaadhi jirin. Markaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo dowladda hoose degmada Berbera iyo Shiikha Naa'il binu Raashid iyagoo iskaashanaya waxay maanta bartan ka dhagax dhigayaan islamarkaana ka bilaabayaan shan ceel oo dhammaystiran, hadday tahay qodaalkoodii, hadday tahay qalabkoodii, hadday tahay biyo jiidistoodii, haddii ay tahay facilitigii kale ee ejiinadii iyo dhismayaashiiba maanta halkan ay ku dhammaystiran yihiin oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Hindi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamo ka bixiyey ahamiyadda ay shantan ceel u yeelan doonaan magaalada Berbera iyo biyasiinteeda, iyagoona halkaasi uga soo jeediyey erayo ay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Berbera inay si weyn isha ugu hayaan biyahaasi iyo weliba daryeelkooda.
Faraxsannahay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cali, oo maanta halkan dhagax dhigaya shantaa ceel ee dhammayska tiran. Waxaa ceelashaa lagu qoday oo lagu qodayaa oo ay ku shaqaynaysaa siyaasadda wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka annagoo ku shaqaynaynaa ayaanu waxaan wasaaradda gacan ka siin doonaa dowladda hoose degmada Berbera iyo sheekha Sheekh Naayil binu Raashid ayaanu isagana qayb ka ah, oo runtii aanu rajaynaynaa biyahaas halkaa laga soo saaraa inay magaalada siduu u dejiyey qorshaha magaalada ee biyogelinta, inay biyahaas, biyaha ballaadhan ee shanta ceela ee dhammayska tiran macal beebkeedii, beebkoodii oo 35 kilomitira, inay magaalada dhinaca galbeed ee madaarka iyo ilaa iyo freesonka wixii ka sokeeya ay magaaladu u ballaadhanayso, oo runtii biyo la-aan badani ay ka jirto ayaa loo wadaa, oo qorshaha ah qorshihii ay wasaaraddu nagu hogaaminaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka muxsinka nagala shaqeeyey hantida intaa la gelinayana isaga. Ilahi subxana watacala waxaan uga ducaynaynaa Sheekh Naayil in Ilaahay wax ka badan hantidiisa geliyo. Qofku wuxuu sadaqad ka bixiyo Ilaahay xaggiisa laba laab iyo saddex laab mooyaane wax la-aan lagagama helo. Waxaan kusoo koobayaa, kusoo ururinayaa, wasaaraddu, wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa qorshe qaran. Waxaa halkan maanta laga dhisayo waxaa iskale gobolka Saaxil, degmada Berbera iskale. Mas-uuliyaddu waxaa mas-uul ka ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Berbera ayaa hadda mas-uul ka ah. Waxaa laga rabaa inuu ku fara adeego, ilaaliyo, daryeelo dadka deegaanka ah ee goobaha inuu taagannahay biyaha laga helay. Iyagana waan umahadnaqaynaa, beerahooda dhexdooda baa laga helay. Waxa ay ku faraxsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin wixii dan guud ah inay dan guud ay dan qaran tahay oo dan shaksi looga tegayo. Waxaan aan dul taaganahay beer ka mid a beeraha shanta ceelba waxay ku dhacayaan beero wajahadahooda ama gudahooda. Waxay laakiinse ku faraxsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin inay dantaa guud laga horumarsiiyo dantooda khaaska ah.
Aad iyo aad baan mashruucan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hawshaa ballaaran uu soo qabtay, meeyarka iyo shaqadaa labanlaaban uu qaranka u hayo, oo bilicdii magaalada hadday tahay, dhiraynteedii haddii ay tahay, iyo horumarka badan uu gobolka ka qabtay. Aad iyo aad baa guddoomiyuhuna ugu mahadsan yahay. Wax la taaban karuu muddada uu xilka jooga qabtay. Tanina way sii kaabaysaa oo qurxintiibay kala sii qayb gelaysaa. Khadaroo isna maareeya wakaaladda biyaha, nin dhallinyara, isna shaqo badan, isna aad iyo aad baan dee ugu hambalyaynaa shaqada uu qabtay iyo shaqaale weynaha wakaaladaba sida runtii ah.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale mashruucan inoo hirgeliyey, maanta halkan ina soo gaadhsiiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaraddeena horumarinta khayraadka biyaha, golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarku Sheekh Naayil Raashid, oo isaguna runtii muxsinka samafalaha ah ee Somaliland ama Berbere aanu garanaynin keenay khayraadka, isagoo ajar ka doonaya. Marka alxamdulilah, intiinaasba waanu idin mahadnaqaynaa. Mudane wasiir, sidaa waan la qabaa taa maayarka iyo mahadnaqa ka wasaarad ahaan laydin mahadnaqay, waanaad ku mahadsan tihiin. Magaaladan Berberi waa magaalo cimiladeedu kulushahay, magaalooyinkii kale way ka biyo badan tahay. Waxaa u dheer magaaladani dad iyo xoolaba way waraabisaa, oo dhammaan waxaa xoolo dhoofaya biyay u baahan yihiin. Taas way dheer tahay. Haddii gaadiidku la biyeyn jiray, gaadiidkii badduna oo u joogtaa, iyaguna biyay u baahan yihiin, oo markab kastoo baxayaaba intaasoo biyaabuu u baahan yihin. Marka inaad mashruucan noo soo hirgeliso oo shantan ceel halkan noogu soo beegto, waad ku mahadsan tahay. Sidaa la sheegayna waxay ka qayb qaadan doontaa magaalada ballaadhinteeda iyo korukaceeda. Reer Berberana waxaan leeyahay sidaasaa laydinku heelan yahay. Dowladduna way ku mahadsan tahay khayraadka inoo keentay. Ceelashaasina sidaasay inoo ahaanayaan insha Allah, inaynu ilaashanno biyaha iyo guud ahaan ceelashanba. Dadka deegaankoodii ama beerahoodii dee dantaa guud ku dhacdayna way ku mahadsan yihiin siday ugu dhaganuglaadeen oo hawshaa ay qaybtooda uga qaateen, uuna fududeeyey mashruucaasi inuu u hirgalo.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in wasaaraddiisu ku howlan tahay sidii ay biyaha uga haqabtiri lahayd guud ahaan gobollada dalka iyo degmooyinkaba, gaar ahaan degmadan Berbera oo uu sheegay inay tahay degmo xeeb kulula, islamarkaana biyuhu ay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan dadka ku dhaqan degmadan Berbera iyo nawaaxigeeda, isagoona si qoto dheer u faahfaahiyey shantan ceel ee maanta halkaasi laga dhagax dhigay iyo weliba ciddii gacanta ka geysatay.
Waxaa maanta aada sharaf weyn iigu ah in magaalada Berbera aanu maanta ka dhagax dhigno shan ceel oo cusub oo la bilaabi doono maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 8.
2023 waa maalin taariikhi ah. Waa mashruuc ballaadhan oo aada u ballaadhan oo biyogelina oo noloshiiya oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada ee ugu muhiimsan ay bulsha leedahay oo biyihiiya. Shanta ceel oo qura maaha, waa beebabkii ilaa 35 kilomitir noqonaya iyo dhammaystirka ceelashoo dhan. Shantaa ceel iyo qalabkoodaba waxaa lagu xidhi doonaa biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Sidii madaxdii iga horreysay ay sheegeenna, waxaa loogu tala galay qaybta galbeed ee magaalada ee airportka iyo eriyada ku dhow dhow oo biyihii hore magaaladu aanay gaadhi jirin. Sidaa la socotaan, biyuhu magaalada xaggan waqooyi, xaggan koonfurta magaalada ku beegan bay ka tegi jireen. Iminkaba aynu joogno toos bay markaa magaalada dhinaca waqooyi ugu qulquli jireen, laakiin iminka biyahan waxaa loo kaxaynayaa galbeed. Galbeed bay magaalada ka soo gelayaan haddii Alla ka dhigo. Eriyada ballaadhan ee magaaladu ku fidayso ayay biyaha loogu talagalay shantaa ceel iyo wixii kale ee aynu soo hellaba. Sidaas aawadeed waa mashruuc qiimo weyn leh oo dhaqaalaha iyo horumarka iyo kobca magaalada iyo baaxaddeeda wax badan ka tari doona. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo uga horreeyo maayarka golaha deegaanka ee Berbera uu maayarku hoggaaminayo iyo ninka muxsinka ah ee Imaaraatiga ah ee Naa'il bin Raashid oo isaguna dhaqaale aada u xoog leh iyo qalabba geliyey, iyo shirkadda laftigeeda Durdur oo shanta ceel fulinaysa. Runtii ay u baahan tahay in la xuso, sababtu waxa weeyaan qiimayaasha ceelku, ceelasha qodistooda waa qaali, aad bay qaali u yihiin. Qiimo aad iyo aada u jaban bay heshiiska nagula galeen. Heshiis saddex geesooda baanu gallay oo wasaaradda iyo golaha deegaanka iyo shirkadda ah oo aanu xafiiska wasaaradda ku kala saxeexannay. Qiimihii ceelasha lagu qodi jiray qiimo aad iyo aad iyo aad u badan bay runtii iyana naga dhimeen. Marka iyagana waa u mahad celinayaa. Runtii ninkaa shiikha ah aan mar labaad ku celiyo, maadaama uu dee nin dee Somalilander aanu ahayn oo nin dee khayr iyo muxsin oo shaqaysanaya yahay, Imaaraati yahay, hantidaa uu inoogu deeqay waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayr.